Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca. Sidoo kale waxaa idiin soo socda.
Welcome to Maxaa Xiiso Leh, a weekly program discussing the most interesting developments in Somalia, exclusively here on Horufadhi Media. In this week's episode, we'll be dissecting the recent milestones and setbacks in the upcoming delayed elections, which have left many wondering on what to come next. For instance,
Waa barnaamijkii daawadashana qiimaha leh, qaybta markaasi barnaamijka joogtada ahaa ee loo yaqaano Somali News Week, oo aynu maalin walba aynu ka warrami doono oo saalise ah warar luqadda English ku bixi doona Soomaaliya ku xidhiidha ama la xidhiidha waddankeena hooyo, iyadoona idin socota haddii lahayd mee. Aan ku bilaabo 3dii bisha weeye, waa maalin saalise ah. Daawashana qiimaha leh, afhayeenka baarlamaanka dalka la yidhaahdo Tunisia Rashiid Qanuuji ayaa waxa uu wacad ku maray inuusan dalkiisa ka carari doonin kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Mr Qanuuji oo xanuun soo wajahay laga yaabo inuu dalka dibadiisa u baxo. Ayaa waxaa afhayeen u hadlay ahna ku-xigeenka guddoonkiisa uu wacad ku maray inuusan abid dalkiisa hooye ka tegi doonin ninkaasi, isaga oo sheegay in uusan ciyaartaas uusan kaga baxsan doonin tallaabada madaxweynuhu uu qaaday ee sharci darrada ah. Si kastaba ha noqotee, dalka ayaa weli qalalaase aada u xoogan uu kasii soconaya, iyadoo madaxweyne Qays Saciid oo ciidanku taageersan yahay ay weli sii wadaan tallaabooyin culculus. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi Meher Madobi ayaa barta Facebook wuxuu ku beeniyey wararka sheegaya in ninkaasi loo qaadayo dibadda si markaasi loogu soo daweeyo, balse wuxuu sheegay inuu dadkiisa wax la qabi doono laguna dawey doono gudaha dalka, uuna ka tegi doonin dalka tan iyo inta ay neef ku jirto. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay imaanayaan tallaabooyin ad adag oo dowladda madaxweynaheedu uu qaadayo. Dhowr jeer ayaana la sheegay in dowlad dalka Qatar ay laga yaabo inay ninkaasi samata bixiso oo ay dalkeeda geyso, laakiin warkaasi ugu beenoobay. Ururka Naxda ayaa waxay sheegeen inay weli ku adkeysanayaan amniga iyo soo celinta dastuurka inay tahay muhiim madaxweynaha laga sugayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markii horeysay ay sheegeen in ay haatan doonayaan inay isku diyaariyaan dagaal culus oo kale ay ku qaadaan deegaanada ku hadhay gacanta ururka Shabaab ee qeybta gobolka Mudug, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa iyadoona sheegtay inay sii wadi doonto inay cirka ka duqeyso oo diyaaradaha dagaalkan ciidawadin ay ka qayb qaataan howlgallada halkaasi ka soconaya, kadib markii la sheegay in dagaalkii ugu cuslaa ee dhowr iyo labaatanka maalmood ku qaatay dowladda ee deegaanka Qaycad ay ugu dambeyntii ku guuleysteen inay la wareegaan, kadib markii gobolka bartamaha ee Mudug ay ka qabsadeen ayaa qeybo badan oo kamid a. Si kastaba ha noqotee, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin islamarkaana ay doonayeen inay deegaano badan qabsadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in ammaanka Soomaaliya uu soo hagaagayo, sidaa daraaddeedna kartida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay mid soo taraysa, isagoo meesha ka saaray haba yaraatee in ay doonayaan in ciidamada shisheeye ay waddanka sii joogaan. Iyadoo iyaduna ay sii socoto duulamada iyo hanjabaadaha ay soo saarayaan kooxda Tigreega ee dhaqdhaqaaqa halkaasi ka wada, ayaa inta badanna waxaa soconaya duulaamo waaweyn oo ay kooxda wado, waxayna kooxda ku hanjabtay inaysan ka noqon doonin dhulka ay qabsatay. Goor sii horeysay, afhayeenka kooxda oo ka hadlay barta Twitterka uu ku leeyahay ayaa sheegay in dhammaan agaga dagaal ay wadaan oo dhan ay ka sameynayaan horumaro waaweyn, ciidankooduna ay doonayaan inay xaqiijiyaan wuxuu ku sifeeyey xuquuqda gaar ahaaneed ay leeyihiin. Dhanka kalena, taliye ka tirsan kooxda Tigreega ayaa waxa uu sheegay in aysan ka noqon doonin deegaanada ay qabsadeen. Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo u waramayay BBC da qeybta Amxaariga ayaa waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee ka bixi doonin, ayuu yidhi, dhulka ay ka qabsadeen kooxaha iyo ismaamul goboleedyada Amxaarada iyo Canfarta ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan. Wuxuu ku sifeeyey hadafyo dhinaca militariga ah oo ay leeyihiin. Goor sii horeysayna wuxuu intaasi ku daray inay jiraan, ayuu yidhi, ciidamo ka socda dalka Eritrea oo weli kulaalaya gobolka Tigreega. Dhanka kalena wuxuu soo bandhigay qorshaha ay doonayaan kama dambaysta kadib markii la weydiiyey bal waxa ay rabaan, wuxuuna sheegay inay doonayaan in dadkooda afti laga qaado, balse muusan faahfaahin aftida noocay noqonayso oo uu inay go'ayaan iyo in kale, balse wuxuu yidhi dowladda Addis Ababa waa inay afti naga qaadaa, kadibna aanu samaysanaa heshiis siyaasadeed, oo uu ku tilmaamay mid ay tafaasiil kaga bixi doonaan wadahadallo kasta oo ay la yeeshaan dowladda. Iyadoo dalka Britain uu ogolaaday in dadka ka imaanaya dalalka, gaar ahaan kuwa kasoo noqonaya dalalka Mareykanka iyo kuwa kale, ay yimaadaan dhowr dal uu iska xayiray sida dalka Faransiiska oo kale, ayaa dadkii ugu horreeyey waxay gaadheen magaalada London ee dalka Britain. Halkaasna waxay dadku ay ku sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay booqanayaan oo arkayaan qoysaskooda halkaasi ku dhaqan. Diyaaradii ugu horreysay ayaa xilliga Britain 4tii habeenimo fadhiisatay magaalada London garoonka caalamiga Heathrow, waxaana la sheegay in dadku ay u dabaaldegayeen inay kusoo noqdeen muddo badan kadib, ayagoon wajihi doonin inay qaataan waxa loo yaqaano isxayiridda, waxaana dadku ay waqti la qaadan karaan eheladooda ay booqanayaan iyo saaxiibadooda, sida ay wararku sheegeen. Hagaag.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani waxa uu soo bandhigay qorshe ballaaran oo ku tilmaamay in lagaga hortegayo dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada Mareykanku inay iska dhaqaaqeen iyagoon haba yaraatee sameynin wax istaraatiijiyada oo lagu xakameynayo kooxdaasi. Mr Ghani waxa uu u sheegay hogaamiyaasha baarlamaanka inuu tafaasiil gaara uu sii doono saraakiisha military, wuxuuse sheegay inay tani taako u noqon doonto qulqulka ciidanka Taalibaan ee deegaana badan qabsanaya. Ururka Taalibaan afhayeen u hadlay ayaa sheegay in dagaal uu ku dhawaaqay ninkaasi ay noqon doono mid doqonnimo ah, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay nin waalan. Kooxda ururka la yiraahdo EU ee Midowga Yurub, the European Union, hogaankooda ama delegationkooda ama wufuudooda ee dalka Afghanistan ninka maamula ayaa wuxuu ku dhawaaqay inaysan taageeri doonin, aqoonsan doonin Taalibaan hadday awoodda ku qabsadaan xoog. Thomas Nicholson waxa uu yidhi: "Ma aqoonsan doono maamul Taalibaan oo xoog ku yimaada, laakiin wadahadal." Wuxuu beeniyey in hantaharublada Mareykanku halkaasi kaga baxay ay noqon doonto mid ay istaad raaciyaan dhinacyadoo dhan, wuxuuna yidhi: "Annagu aad baan arrinta uga walaacsannahay, waxaana sii noqon doonaa kuwo arrinta kusii dhex jira." Saas ayuu sheegay. Dowladda Mareykanka ayaa iyaduna wacad ku martay inay sii wadi doonto inay qaado kumanaan iyo kumanaan qaxoonti dad oo halkaasi ka qaado. Toddoba ciidamada dagaalamayaasha Taalibaan ah ayaa Mareykanku uu ku dilay gobolka Lashkargah, sida ay sheegayso waaxda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan. Ciidamada dagaalka dagaalama ee dhinaca cirka ka caawinaya dalkaasi ayaa sheegay inay sii xoojinayaan. Taalibaanna iyaduna weerar jawaab celis ayay ku qaaday Nangarhar, halkaasoo la sheegay in ay awoodooda ku wiiqday ciidamada madaxweyne Qani. Si kastaba ha noqotee, madaxweynahan iyo dowladdiisa ayaa u muuqatay mid liqliqanaysa, laakiinse istaraatiijiyadda dhinaca wadahadalada ay riixayaan reer galbeedku ayaan waxba tarin ilaa iyo hadeertana waxba aysan kasoo naasacdaan. Dalka Malaysiana buuq siyaasadeed ayaa isagana ka taagan kadib markii ay xubno ka tirsan kuwa mucaaradka baarlamaanka ku jira ay isku dayeen inay baarlamaanka xayiraan, iyagoo ka cabanaya habka dowladdu ay u maamulayso xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee faafaya iyo dhaqaalaha dalka sii liidanaya. Sida ay sheegayaan xubno ka tirsan laamaha ammaanka, waxay hortaageen xubno uu ay abaabuleen qaar kamid a mucaaradka oo doonayay inay qashqashaada halkaasi ka sameeyaan, waxaana loo sheegay inaan loo ogolaa doonin dhismayaasha dowladda iyo kuwa baarlamaanka inay ka qayb qaataan, xitaa iyagoo xildhibaan ah, maadaama ay sameynayaan khalalaase xilli xanuunka faafaha daran ee dalkaasi uu laga soo cabanayo. Iran, daawadayaashana qiimaha leh, waxay ka gugodisay in aysan aqbali doonin in weerar ay kusoo qaadaan marmarsiyo looga dhiganayo inay markabkii weerarkii lagu qaaday ay ka dameeyeen waqooyiga badda Carbeed ka dhacay toddobaadkan, waxayna sheegeen in ay ka jawaabi doonaan haddii qashar rasaasa lagu soo gama dhankooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Saciid Khatibzadeh ee dalka Iran ayaa waxa uu sheegay in sahnooniyadda iyo kuwa jiidanaya oo uu ula jeedo dalalka Britain iyo Mareykanku ay mar walba daandaansadaan boqor, wuxuu yidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, wuxuuna ka digay in aysan daandaansi kasta yeeli doonin. Dowladaha Britain iyo dalalka Romania iyo Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan inay doonayaan in Iran lagu ciqaabo wixii ay samaysay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain Dominic Raab ayaa sheegay inay caddayn buuxda u hayaan, islamarkaana ay Ingiriiska ogaadeen in weerarkii ka lagu qaaday 29-kii bishii July markabka aan hubaysnayn uu ahaa, ayay yidhaahdeen, mid sharci darro ah. Wuxuu yidhi waa sharci darro, islamarkaana waxay tani xadgudub ku tahay, buu yidhi, qulqulka sharci, qulqulka ogolaanaya maraakiibta aan hubaysnayn ee dunidu in ay si xor ah ay u qulqulaan, islamarkaana badda ay u jiiraan. Tani waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, caddayntu in ay iska caddahay in dowladda dalka Iran ay tahay dowlad wax kharbudasa. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Israel ayaa ka digay in ay sameyn doonaan dagaal culus haddii ay ogaadaan in markabka la yidhahdo Mercer Street, oo marka u horeysaba iska lahayd shirkad Japan laakiin u rarnaa dowladda Israel, shirkad maalqabeen ka tirsan oo ku sugan dalka Britain oo shirkadda la yiraahdo The Zodiac Maritime, kuna markaas qulqulayay calanka dalka Liberia, ay tahay dembi weyn. Ra'iisul wasaaraha dalka Israel ayaa isaguna sheegay in ay dhankooda ay aargudanayaan haddii la ogaado warkaasi inuu yahay, laakiin Iran waxay leedahay haddii tallaabo dhinacayga loo soo qaado, laba tallaabo ayaan xaggooda u qaadi doonaa. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkii maalin walba saasaa daawan doontaan, qaybta luqadaha kale ku bixi doona ayaa daawan doontaan haddii beedmo daqiiqayn isagana. Amaan Allah.